Xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa sanadihii lasoo dhaafay sameeyay isbeddello waaweyn oo dhinaca horumarka, isagoo kaashanaya bulshada iyo bahda isboortiga deegaanka. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano heerarka kala duwanaa uu soo maray, waxaa sharaxaad inaga siinaya Gudoomiyaha Guddiga Farsamada Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta, Cabdisamad Sheekh Qaasim.
Ciyaaraha ka socda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waa ciyaaro runtii aan dhihi karo waa aaday u heersareeyaan. Ciyaarahaas waxay u dhigmaan ama la mid yihiin ama ay isku heer yihiin ciyaaraha halkan laga ciyaaro, Muqdisho laga ciyaaro. Mana aha yani wax hadda cusub oo ciyaaraha laga ciyaari jiray magaalada Kismaayo kontomiyadii la bilaabay tartamadooda. Waxaa lagu bilaabay garoon Dalroco la yiraahdo ama Sportivo Vecchio. Waa laga soo guuray, meel la yiraahdo Hunuuda la yimid, ilaa la yimaado garoonka Wamo. Marka waxaana ka soo baxay runtii ciyaartooy badan oo naadiyada heerka koowaad iyo national team kama yimid. Haddana wax iska bedelay ma laha, tii oo weliba horumarsan.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay taageerayay qorshaha horumarka kubadda cagta Jubbaland, waxaana ururka kubadda cagta Jubbaland loo tababaray macallimiin, garsoorayaal iyo maamulka, waxaana iminka xiriirka uu wadaa inuu dib u habeyn ku sameeyo dhismaha garoonka kubadda cagta Wamo, sida uu Goobjoog u sheegay Gudoomiyaha Guddiga Farsamada Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta, Cabdisamad Sheekh Qaasim.
Nasiib wanaag, haddana waxay heleen in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu caawinayo oo uu ka caawinayo xaggii qalabkii, kobcinta xagga farsamada, macallimiinta, arbitrayaasha iyo maamulka oo tababaro la siiyey, haddana loogu ballansan yahay in sidoo kale la hormariyo. Wuxuu hadda xiriirka uu mar dhow haddana uu bilaabayaa in garoonkii uu xiriirku uu dhiso oo maaragtay tarabuunkii si fiican loo sameeyo, fensiga ama xayndaabka dadka reeba isna la hagaajiyo, oo aan rajaynayno bishan hadda aan ku jirno, bisha labaad ama February, in ay tagaan. Khalqiga soo galay ee garoonkaa yimid yacni waa carakawaa, tiradiisii lama koobi karin, laakiin meel ay fadhiistaan ma laha, waana waxa uu rabo hadda inuu xiriirku ka caawiyo.
Tan iyo markii la doortay guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta 15-kii Nofembar 2018, waxaa xoogga la saaray horumarka arrimaha gobollada. Haddaba, waa sidee wada shaqeynta ka dhexeysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland? Waxaa ka jawaabaya gudoomiyaha farsamada xiriirka kubadda cagta, Cabdisamad Sheekh Qaasim.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu caawiyey xiriirka kubadda cagta Jubbaland oo ay joogaan niman yacni khibrad u leh, sida guddoomiyahooda oo kale Axmed Faarax Taqal Tamajilic iyo guddigiisa, xogayaha guud Suufi. Yani waxaa meesha ka socota shaqo runtii aan anigu dhihi karo waa mid anfici doonta horumarka kubadda cagta Soomaaliya, waana midda aan rabno in isteydyada kalena aanu runtii sida uu xiriir kubadda cagta uu ay isku kaashadeen ay iyagana intii loo barbaariyo ay gaaraan heerkaas tartamada noocaas oo kale ah. Yacni waxaa hadda u furmay horyaalkii labada 2020-ka yaa hadda furmay oo ay ku tartamayaan lix naadi oo ah Serie A ah ama divisionka division one-ka ah.
Dhalinyaro badan oo xirfad wanaagsan ayaa ka dheela horyaalada kala duwan ee kubadda cagta Jubbaland, waxayna mustaqbalka rajeynayaan inay ka qayb qaataan guulaha xulka qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cabdisamad Sheekh Qaasim, ayaa sheegaya in iminka ay ku mashquulsan yihiin in maamul goboleedyada ay ka qaataan da'yar badan oo kaalin ka qaadan karta guulaha xulka qaranka Soomaaliya.
Xiriirka uu rabaa inuu gaaro steydyada oo la sameeyo in ciyaartooy, weliba ciyaartooyda under 15-ka, 17-ka, under 20-ga in la raadiyo oo steydyada muxuu ahayde lagu soo xiro. Waxaan hadda rajaynaynaa, for example, hadda ciyaarahan under 16-ka lagu wado bisha June inay dhacaan. Waxaan doonaynaa steydyada inaan ka raaraadino ciyaartooy yaryar oo quality leh. Waa la gaaraya. Marka tilaabadii waa bilownay. It was too late, yani waqti dambaa la bilaabay, laakiin hadda xiriirka wuxuu u soo jeedaa horumarinta iyo sidoo kale in laga faa'iidaysto ciyaartooyda Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan. Sida hadda aragtayba, senior teamka oo aanu ka soo aruurinay dibadaha yaan waxaan rabnaa ciyaartooyda yaryar ilaa under 20-ga iyo kuwa under 23-ga ee Olombikada tagaba inaan ka raadino stateyada iyo gobollada iyo tuulooyinka Soomaaliya.